Macmiil, gurigani waa kiro, waa guri meel fiican ku yaala. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, halkaa laamigii baa maraya. Guriguna waa kan. Gurigan wuxuu leeyahay barkad aad u weyn buu leeyahay oo biyaha kuu qaadaysa ugu yaraan 30 foosto, 20 foosto ayuu halkan hoose ku leeyahay, maasha Allah. Macmiil, gurigan oo kirow jooga oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, saldhigga Sharaaqla, wadada hormarta ayaa gaalaysa gurigan, ayaa agtiisaba maraysa. Waana degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan area Shiraaqle, waqooyiga Shiraaqle ayuu ku yaalaa. Kitchenka guriga waa kitchenkan aadka u quruxda badan, maasha Allah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaggana wuxuu ku leeyahay, maasha Allah, meesha yare storeka ah buu ku leeyahay. Gudihiisa ayaynu sii geli doonaa, qolalkiisa ayaynu dhammaan soo wada eegi. Waa guri nadiifa. Macmiil, gurigani waa guri kirow jooga ee ka faa'iideyso oo hore usoo gaadh. Macaamiisheeda qaaliga, waxaan idinku bishaareynaa inaanu idin hayno guryo saddex qola, afar qol, guryo bangalaa, sidoo kale guryo fooqaqoo kira ah. Guryaha waxaan ku kala haynaa xaafadda Masallaha, Maxamed Mooge iyo New Hargeysa, intaba waanu idinka helaynaa. Macmiil, waxaanu idiin haynaa guryihii iibka ahaa iyo dhulkii iibka ahaa. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idinku bishaareynaa inay shirkaddu idiin maamulayso hantidiina. Haddaad guryo badan leedahay iyo haddaad meherado iib kira ahba leedahay, inay shirkaddu ku maamulayso oo marka ay bishu dhammaato laguu soo diri doono lacagtaada, iyadoo shirkaddu ku ilaalin doonto macaamiisha degan gurigaagana, ka warhaynta iyo ilaalintiisaba ay shirkaddu mas-uul ka noqon doonto. Macmiil, haddii aad noo baahato, waxaad noogu iman kartaa xafiisyadeeda ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills iyo Masallaha.